Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdhahana quruxda jecel, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa maalin kale, alaab qurux badan iyo Deeqa Dahab. Soo dhawaada. Maxaan wadaa marka? Maxaan wadaa iraahda? Waa taqaaniin, quruxdiinaan ka shaqeeyaa, quruxdiina markaasoo kale waa taqaaniin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabta ugu quruxda badneed, alaabta ugu qiimaha badneed, alaabta labiska gabdhaha kusoo saarmaysay, maasha Allah, yar iyo waaweyn. Xarigan weyd ku cusbiya umalayna, weli xarkaas mid xiranin, xarigan oo kaleeto weli mid xiranin. Karoto aldhaha alaabtan, karoto, maasha Allah. Alaabtan taygii oo jijiifo carabkaas leh, dhagahaasaa la wataa, xariga muriyaddaa la wataa, gacantaa la wataa. Way maxaa kaloo meeshan yaal? Arag, dabaqeyn aboloof, dhagaha laba loof oo iskor saaran waaye, faraantiga loof waaye, muriyadii waaye, xariga saasaa loo egyahay. Arag hade, arag, arag, arag daa-uuska meel lala egyahay, arag si loo egyahay, arag naa dhagaha markaa kuwaas gashatid oo alaabtas xiratid oo gacmahaas xiratid, la mid waa saaxiibkiis. Xariga hoosuu ka leeyahay saan, kana daa-uus inta ka yahay, kana xariggaasuu ka leeyahay, saasaa loo gambisan yahay. Xarikaha ku kala duwan yihiin. Kan waa muriyadii, ma waa isu egyihiin? Waa isu egyihiin, sorry, waa isu egyihiin. Kanay ka duwan yahay, kastoo carabkaas weynka badan ma lahan. Kanna wuu ka yaryahay, kuwaas wuu ka yaryahay, waana ku nooc. Xarigiisana waa muriyad, saasaa loo egyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dukaanku waa Deeqa Dahab. Gabdhahana quruxda jecel, alaabtan karooto waaye, karootaa la dhahaa. Alaabtan waa cajiibatul cajiib. Alaabtan waa saxamadaasoo yaryar, saxamadaasoo yaryar waaye. Xarigaas quruxda badanaa la wataa. Soo dhawaada. Alaabtan waa taqaanin, waa alaabta tayga ama garabaatiga oo qaaliga oo Turkiga. Alaabtan aroosyada xirtaan gabdhaha meelaha waaweyn, xalfadaha waaweyn rabo. Maasha Allah, aada u qurux badanta alaabtan. Ubaxaan dhahaa, waa alaabtan ugu jecelahay. Alaabtan dhan kana ugu jecelahay way bus.
Waxaa dhacday bilcagsiaa dhacday, dahabkuu soo raqiisay mid waaye. Haddana dagaalkii marka saan uu noqday, haddana waxaa waaye xoogaho marinka Hormuusa la furay, wax waana heshiisaa la dhehe. Wuxuu bilaabay haddana inuu kor u kaco, 4%, 3% inuu ku daro uu bilaabay. Haddana anagoo saa iska og, haddana wuxuu bilaabay, fiiriyaya, haddana wuxuu bilaabay inuu marna soo raqiiso maalin gudaheeda, after 2 hours ama after 1 hours wuu soo raqiisaa, after 2 hours inuu wax ku daro. Anagoo haddana saas la yaaban, waa isbuuci toddobaad. Markaan ku leeyahay isbuuci toddobaad baan ku jirnaa, waa isbedbedelka degdega ah dahabku uu ku dhacaayo. Waa isbuuci toddobaad. Intuu kula laabanaya? Wuxuu kula laabanayaa adi 126 ilaa iyo 130 uu u dhedhexeeyaa. Waa isbuuci toddobaada la marooya, 126 ilaa iyo wuxuu u marooyaa ilaa iyo 130. Mar wuu tegi 130, uu tegi 129, 128, 127, intaasuu tegihaa. Marka shaashada hala qaraaco. Thank you very much, waa idin arkaa. Subaxda intii shaashada 100 ay ka gaarayso, warbixin iyo waan is update gareynaa. Marka update gareyska hala yaabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Qisa Channel. Fadlan hadaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Hadaa hore noo joogteen, like, share. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Soo dhawaada asxaabay. Dahabka iyo qiimihiisa iyo warbixintiisa iyo updatekiisa, wax walbo wiilkaasoo noo faahfaahiyey, maasha Allah, si fiican oo noo fahansiiyey. Wuxuu dhahday dahabka waxa sikin sikin uu isku bedelo, waana run. Wax fiicanna kuma daraayo, wax fiicanna ma jaraayo. Marka waa isbuucii toddobaad. Wallahi ani 2 isbuucay bay ila tahay ba asan wuxuu dhahaya waa isbuucii toddobaad dahabka saan isku badbedelayo. Marka insha Allah hede asxaabay, maalin walba update cusub anaa idin soo gudbi doono insha Allah. Wax walba update aan idin soo gudbi doono. Aad iyo aad umahadsantiin. Muuqaalada inkan noo like gareeya, noo share gareeya, wax walba subscribe, wax walba noogu dadaala insha Allah. Waxaa waaye gaari shidaal la-aan ma socdo moogtaa. Anin waxaa waaye shidaalkeyga inaa like-taas iyo share-taas iyo wax walba noo saartaan insha Allah. Marka asxaabi, waa mahadsantiin. Soo dhawaada. Muuqaalada noo like garee, noo share garee. Dahabka iyo xaaladiisa update walba maalin walbo insha Allah anaa idin soo gudbi doono. Waxaa waaye shan qarti yeertaab anaa idin soo gudbi doono insha Allah. Idinkan muuqaalada noo like garee. Kii dahab ah waxaa ku dhahay saas uu sabeynaya, laakiin annagana maxaa kartahay waa la sabeynaynaa, laakiin waxaa la rajeynaya inuu hoos usoo dhici doono. Hadda dagaala Iiraan ka qarxisaa maqlay, dagaala Iiraan ka socdo. Ilaahay muslimiinta u gargaaro. Iiraan wallahi way dhiban tahay oo dowladii Carabtana waxaa garab ma ku siinayso.
Marka insha Allah dee afaaraas aan siyaasad wax magali karna moohe. Waxaa waaye xaaladaas walaa calool xumo darteed animaba daawadabo, macnaha qalbiga dhana kaa jabaa, kurba waxna uma qaban kartid, murugna waa ka qaaday. Marka Ilaahay igan, maxaa la dhahay, wadankood Allah u badbaadiyo, gaalada ay cadowgan Ilaaha ka qabto, wadankood Allah u qaboojiyo. Waxaa waaye waxay noqdeen maskiin garab waaye noqdeen. Marka insha Allah asxaabe, idinkan update ana idin soo gudbi doon, idinkan like-ta iyo share-ta wax walba nagu dadaala. Waa mahadsantihiin.
Taas waa sharci u yaalla waay. Aan ka socno marka. Marka maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dahabka, maxaa isbedelkan oo haddana uu dhaqaaqaynin? Waa isbuuc toddobaad meeshan uu joogo. Maxaa see wax u jiraan? Run ahaantii haddana dagaaladii waan waanaa la galay. Waxaan filaynay inuu xoogo haddana 150-ka at least inuu gaaro dahabkaan sugaynay. 150-ka saan u sugaynay, haddana waxaa waaye weli muusan gaarin. Run ahaantii waa isbuuci toddobaad, haddana waan fiirinay. Hadda waxaa laleeyahay marka warbixinta caalamka markaad dhegeysatid, China oo ay samaysay, waxay u samaysay baseline, ay u samaysay dahabka baseline ay u samaysay oo ah qiimaha waxay ku jaangoynaysaa lacagteeda ku jaangoynaysaa, taasoo sabab u noqon doonto for the long term, micnaha muddada fog baa laga fikiraya, hadda maahan, ay u noqon doonto dhabarjab ay ku noqon doonto dollarka. Run ahaantii qaacidada koowaad aan idin siinaya markaas waxay ahayd: dollarka hadduu soo raqiiso, dahabkaa qaaliyoobayo; hadduu dollarka qaali noqdana, dahabkaa soo raqiisayo. Way isbedbedelaan labadan lacag, way tartamaan, marna dollarkaa kor mara, marna dahabkaa kor mara. Labadooda waxaa waaye midkood midka kale ayuu lid ku yahay. Kan hadduu hoos maro, kaasuu koruu marayaa. Taasoo inta badan marka waxa saa u qasaya waa Trump waaye, waa ogtihiin hade. Waxa saa u qasaya Trump waaye. Hadal yar hadduu dhaho dhac, isla markii wixii waa online. Dahabku waa digital market waaye, meeshuu yaallaa, meeshaa lagu go'aamiyaa, meeshaasaa inta badan bulshada ay kala socdaan. Marka maxaa dhacay? Marka hadda maxaa la filaya? Maxaa la filaya? Waa isbuuci toddobaad. Weli anaga dhigtaan kor u haynaa, indhahan kor u taagaynaa. Weli waa waxaan ku tali jirnaa liveka hala shaashadda ha loo qaraaco fadlan. Intaa ani warbixinta idin wado oo idin daaranahay, liveka shaashadda ha loo qaraaco, meel dheer hala gaarsiiyo. Markasta saas inaan idin dheh ma jecli, inaa shaqadiina qabsatiin baan jeclahay. Marka haddaa cusub tahay, pageka follow saar, dadka yaqaana yaqaano. Marka shaashadda marka ugu horeyso 100-ka ha lagu tuuro. Waa saas. Marka hadee maxaan filaynaa? Marka waxaan filaynaa dahabka horta meeshiisuu joogaa weli. Dadkii shalay lana socday, dad cusub baa ku jira, waan arki hayaa. Waxaan leenahay pagekan wax kasta waxaa lagu lafuguraa arrimaha dahabka iyo isbedbedelkiisa. Bal kusoo dhawaan ku leenahay. Waa pageka saxda ah, inta badan wax kasta aad ka helaysid qiimaha dahabka.
Marka waaskaas asxaabe, warkii oo koobanoo koombo ku jiro intaasuu maanta nagu egyaa muuqaalkeena. Saa wiilka hore ugu soo aragteenbo, waxaa waaye arrimahan waxay la xiriiraan dahabka isbedbedelkiisa iyo cabsidiisa. Waxaa waaye siyaasadda ay la xiriirtaa la dhahay. Shidaalka iyo dahabka waxaa la xaaladooda ma degano. Marka dadku waxay leeyihiin shidaal hadduu kaco, dahabaa raqiisayo, dahab hadduu kaco, shidaalkaa raqiisayo. Marka waa la yaabayaa walaa bilaa. Raggiina, raggii Soomaaliyeed oo bajaajtii wax wada jireen, ilaah waxay leeyihiin shidaalka noo raqiis, ilaah noo raqiis. Anagan waxaan leenahay ilaah dahabka noo raqiis, ilaah dahabka noo raqiis. Marka labadeena masaakiin waa isku dhibanaa walaahi bilaa. Wiilashiin faaraxidin waxay leeyihiin ilaah shidaalka noo soo raqiis, dahab ha kacaduu rabe. Anagan waxaan leenahay shidaalka ha kacaduu rabe, dahabka ilaah soo noo soo raqiisay. Marka waxaa waa la isku dhunsan yahay. Arrimahaasna waxaa sababeen maadaama oo Bariga Dhexe waxaa la leeyahay xaalad xun ay ka jirto. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inuu xaaladaas Ilaahay noo dejiyo. Waxaa waaye Ilaaha qawaji kar gaalashaasna, Ilaaha naga qaban karo. Ilaahay intii muslimna u gargaaro, intii munaafaqna Ilaah ha qabto. Marka insha Allah asxaabe, muuqaalkeena maalintaas uu ku ekaa. Marka insha Allah asxaabe, muuqaal kale intaa ku kulmeeno, kheyr iyo caafimaad idin dhaafay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.